Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Khaatumo oo maanta si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa waxay tacsi u direen eheladii, qaraabadii, shacabweynaha deegaanada SSC geeradii naxdinta lahayd ee habeennimadii xalay hayd ku timi Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo ayaa habeennimadii xalay hayd ku geeriyooday magaalada Diridhaba ee dalkaasi Itoobiya.
Waxaanu tacsi u diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, oo si kedisa ugu geeriyooday magaalada Diridhabe habeenkii xalay ahaa. Annaga oo ka kooban golayaashii dowladda, deegaankii, wasiiradii, qurba joog, waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Naf kasta waxay dhadhaminaysaa geeri. Waxaa ku timi geeri naxdin leh. Waxaanu ka tacsideynaynaa dhammaan reerka reer Axmed Sulub, shacabka Khaatumo, shacabka Buuhoodle, shacabka Khaatumo iyo dhammaan asxaabtii iyo macaaruuftii ay lahaayeen wasiirka iyagii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cabdiqani Nuur Axmed. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa geeridii ku timid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Yaasiin Axmed Sulub oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee hore ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inuu samar iyo iimaan ka siiyo. Anigoo matelaya qurbajoogta reer Khaatumo guud ahaan, waxaan halkan tacsidaa ka gaadhsiinayaa qoyskii, caruurtiisii, xaasaskiisii, walaaladii iyo dhammaan ummadda reer Khaatumo. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Aamiin ii dhaha, aamiin dhaha. Ilaahayow qabriga u nuuri, Ilaahu su-aasha ha ku dhibin, Ilaahayow Rabbigayow sakaraadkii soo dhaafiyey, Ilaahayow janno fardusagee. Ilaahayow waxaanu kaa baryaynaa, Ilaaha raxmaanka ahow, Ilaaha raxiimka ahow, Ilaaha casiiska ahow, Ilaahuw qabriga u nuuri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraanyan le u dirinaa Wasiir Yaasiin Axmed Sulub oo ku geeriyooday dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Diridhaba, 26-kii Maarij. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa Yaasiin Axmed Sulub halyey qaran oo ka soo shaqeeyay dowladdii Khaatumo ee uu markaa madaxweyne ka ahaa Mudane Indhasheel. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa weeye nin aada iyo aada u qiimo badan buu ahaa oo ka baxay dadka reer Khaatumo.
Wasadaam Cabdullaahi Cabdisaab, TV, Buuhood.